Falanqayn kooban: ururkii ONLF ma'iilkii aakhira lagu hubsaday. Kani waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, mid ka mid a kawaadirta ururka sii saqiiraya ee ONLF. Hadal u muuqda mid soo daahay ayuu Qalbi Dhagax sheegay, oo ah inay haadaan dheer kasii dhacayso ururka oo uu burbur qarka u saaran yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan inay isu taagaan xubnaha ONLF, isuna diyaariyaan badbaadada qadiyadan, oy ka badbaadiyaan qof iyo wax jeclaysigiisa gaarka inay ka badbaadiyaan.
Tan iyo markii ay nabadda qaateen ururkii ummadda deegaanka Soomaalida, halgan qori caaradiis ugu maqnaa, Itoobiya waxay sahansatay in micidii keliya ee u taagneyd deegaanka Soomaalida ka riday, siday doonaana ka yeesheen 5-tii sane ugu dambeeyey, iyagoo soo hordhigay xubno u daacad ah oo qalin ku hoday ummaddoodii. Ururkii ONLF oo in yar Itoobiya ay uga waaban jirtay gobolka Soomaalida ayaa hadda u muuqda mid ay isa sii raaciyeen oo ay u qurgooyeen Itoobiya, kadib markii ay kala dhantaaleen oo ay dhinac kastaaba ka dhufaaneen. Marka hore ciidamadii la yidhi nabadda ayay qaateen ayay soo xareeyeen oo hubkii ayay dhexal wareejiyeen. Marka xigta siyaasad furfurnaan ah oo qaybi oo xukun ah ayaa lagu wajahay, taasoo markay arkeen inay weli jilbaha u aasan yihiin u kala jabiyey laba garab, oo garabna la soo dhowaystay, garabka kalena meel lagu ooday oo lagu hilmaamay, iyadoo waxba laga soo qaadin tallooyinkooda. Qaybtii garabka u noqotay dowladda waxay liqeen kaniinkii Ethoobiyaannimada oo waxay tufeen qadiyaddii guud iyo halgan ay 30 sano ummadda ugu maqnaayeen, halka qaybta soo hartayna la yidhi inta aad ka bislaanaysaan oo daacad u noqonaysaan dalweynaha Itoobiya ku baylo hoofsanaada meeshiina. Iyadoo ay taasi taagneed ayuu haddana maamulku waxa uu bilaabay inay shacabka u dacareeyaan oo kaba qabiil u geliyaan magaca ONLF, ummadduna ay ugu soo halgamaysay muddo dheer. Hadda qaybsanaanta labada garab, garabkii uu ku dambeeyey magaca ayaa u muuqda kuwo sii kala jabay oo qoloba gaarkeeda u ordaysa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid a kawaadirta ururkani ayaa qayladhaan soo saaray oo arkay in 5 sano kadib gaga maran taagan yihiin. Hadalka uu la wadaagay warbaahinta, Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa u muuqda mid quus ah kadib markii ay soo idlaatay waanwaan kastoo lagu xalin lahaa arrimaha taagan xaaliyan. Maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda jooga talada ayaa ku suntanaan doona, hadduu wadku nadaayo, sannado kadib mid ku guulaystay inuu si dhib yar u hirgasho isagoon dhiig badan daadin qorshayaal waaweyn oo ay Itoobiya u soo wakiilatay, sida burburinta ururkii laga dugaashanayay halgan iyo sidoo kale burburinta ciidankii uu lahaa deegaankaasi. Labadaasi qoloba maanta gacani uguma jirto ummadda deegaanka. Uurkutaallada kale ee haysata shacabka Soomaali Galbeed ayaa ah wixii la burburiyey beddelkiisa oo nadiifa inay helaan ayay filayeen. Halgan nabadeed iyo siyaasiyiin hufan oo Itoobiya wax la qaybsataa waxna ka soo dhacsataa ma joogaan talada, oo dhammaantood gunnooyin yar, hanti ay tabcadaan iyo danahooda shakhsi ayay u ordayaan oo ay dhaafin waayeen, halka asaagood ay ku loolamayaan dhaxal aayatiin dambe leh oo ay uga tagaan jiilkooda, iyaguna magac u soo kordhiya.